Masale Speciality Hospital waxaa iman doona 7da bisha January Dr Cabdiwaaxid Ali Beto oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka iyo daaweynta cudurrada keliyaha iyo kaadi mareenka. Waxa uu wax ku soo bartay waddanka Finland, isagoo ka howlgalay mid ka mid ah cusbitaalada ugu waaweyn waddanka Finland. Dr Cabdiwaaxid waa consultant khibrad xeel dheer u leh daaweynta dhammaan xanuunada keliyaha iyo kaadi mareenka. Adeegyada uu fulin doono dhakhtarku waxaa ka mid ah qalliinka kaadi haysta, qalliinka iyo hagaajinta dhuumaha kaadi mareenka, qalliinka iyo soo saarista dhagxanta kaadi mareenka, qalliinka dhuumaha xubinta taranka ee ragga, qalliinka bararka ku yimaada xididada xiniinyaha, qalliinka xinjirta prostateka oo laser lagu daaweynayo, qalliinka kaadi haysta oo laser gudaha wax lagaga qabanayo, qalliinka bixinta iyo jajabinta dhagxaanta keliyaha. Dhakhtarku waxa uu la kulmi doonaa bukaanno xadidan. Isdiiwaangelinta kaarhka dhakhtarku waa ay socotaa ee hore u gaadh si aanay kaaga buuxsamin. Masala Speciality Hospital waxaa iman doona 7da bisha January Dr Maxamuud Maxamed Albato oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka guud, daaweynta cudurrada uurku jirta. Waxa uu wax ka soo bartay waddanka Finland kuna diyaariyey takhasuska sare jaamacadaha ugu caansan wadamada Yurub, waana jaamacadda Helsinki University. Dr Maxamuud waa consultant khibrad xeel dheer u leh daaweynta dhammaan xanuunada uurku jirta. Qaliinada iyo xanuunada uu ku takhasusay dhakhtarku waxaa ka mid ah qalliinka hernia ee laserka lagu daaweeye loo yaqaano TipTap, qalliinka qabsinka, qalliinada mindhicirka ee kansarka iyo infectioniska, qalliinada xameetida, qalliinada babaasiirta, qalliinada thyroidka, qalliinada burooyinka, qalliinada saamaynta caafimaad ee ka dhalata shilka ama dagaalada. Waxaa kaloo dhakhtarku uu isticmaali doonaa qalabka la yidhaahdo endoscopy, kamaradda caloosha, gastroscopy, tuumbooyinka gaasta iyo tuumbooyinka mindhicirka. Dhakhtarku waxa uu la kulmi doonaa bukaanno xadidan. Isdiiwaangelinta kaarhka dhakhtarku way socotaa ee hore u gaadh si aanay kaaga buuxsamin. Masala Speciality Hospital waxaa iman doona 7da bisha January Dr Maxamed Guuleed oo ah dhakhtar ku takhasusay wadnaha, cardiology, waxna ka soo bartay waddanka Finland kuna diyaariyey takhasus sare. Dr Maxamed waa consultant khibrad xeel dheer u leh daaweynta dhammaan xanuunada wadnaha iyo dhiikarka. Dhakhtarku waxa uu la kulmi doonaa bukaanno xadidan ee isdiiwaangelinta kaarhka dhakhtarku way socotaayee hore u gaadh si aanay kaaga buuxsamin. Masala Speciality Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Masallaha, agagaarka hoteelka Ambasador.